Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan sameynayaa mask collagen dabiici, maaska oo waxa waaye oo 3 في 1 ah. Face maska laga dhiganayaa, hair mask sidoo kale timaha loo isticmaalaya. Haddii la rabo waxa waaye cuntooyin aan ka sameynaya, haddii la rabo waxaa laga dhigan karaa subaxdii quraac, yacni quraaca ka dhigan kartaa, face maska ka dhiganaysaa, hair maska ka dhiganaysaa oo timaha u isticmaalaysaa. Yacni waxa waaye in collagen oo gudaha aan ka qaadanayno, banaankana aan ka isticmaalayno. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad u faa'iido badan, aadna u fudud waxyaabaha aan ka sameysanayno. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Videoga like dhaha, like tanoo saara videoga, share gareeyana asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Haddii aad channelka cusub tahay, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay. Meeshan waxaan ku haysanaa in boorash iyo chia seeds iyo bariis. Saddexdaas shay waaye saddexda shay oo ra'iisiga ah maanta u baahannahay oo aan ka sameysanayno maaskaadka, maaskada wejiga iyo maaskada oo timaha. Sidoo kale aan ka sameysan karno quraac oo subaxdii aan cunayno. Waxaa kaloo isticmaalaynaa nasha ama waraango. Waraangada laakiin gadaala uga darsanayna, laino waraangada waxa waaye tan oo maaskada isku qabato oo kareemka ka dhigta waaye. Yacni markasta muhiim waaye nashada ama waraangada, maaskaadkana waa loo isticmaalaa, kareemaadkana waa loo isticmaalaa. Marka nashada waa ugu dambeysiinayna, gadaala uga darsanaynaa. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubanaynaa 3 qaado oo bariis ah. Waxaan isticmaalaynaa saddex qaado, 3 qaado oo bariis ah. Bariiska isticmaalayna waxaa waaye bariiska cadka ah oo kukuuska ah. Sidaa hore idinkugu sheegi jiraba waxa waaye bariiska cad waa bariiska loo isticmaalo maaskaadka, sida maaskaadka wejiga, timaha, jirka. Bariiska cadaa loo isticmaala, laino bariiska cad waxa waaye wuxuu leeyahay nasha ama wuxuu leeyahay waraango. Maasha Allah, qurxinta bariiska cadaa loo isticmaalaa. Marka bariiska cad waxaa ka isticmaalaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa chia seeds oo asna aan ka isticmaalayna 3 qaado. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa boorash oo 3 qaado aan ka isticmaalayno. Yacni saddexdood waxaan ka isticmaalaynaa saddex saddex qaado. Bariiska cad oo 3 qaado ah, chia seedska oo 3 qaado ah iyo boorashka oo 3 qaado ah. Waxaa kusoo shubanaynaa 3 bakeeri oo biyo ah, 3 bakeeri oo biyo ku karsanaynaa. Waxaanu isticmaalaynaa dab oo dhexaad ah. Chia seedska asxaabta waxa waaye collagen dabiici, wejiga woo yareeya, wejiga baby oo ka dhigaya, aad u qurxiya wejiga. Sidoo kale bariiska asagana waxa waaye wejiga murqihiisa u dhisaaya, wejiga asagana waxa waaye wuu yareynaya, taftiixa u sameynaya, wejiga wuu cadeynaya. Boorashkana sidoo kale wejiga nafaqo siinaya, wuu nafaqeynaya. Saddexdooda wejiga way nafaqeeyaan. Boorashka waxa waaye nafaqo siinaya, wuu cadeynaya, muqashir waaye oo dabiici ah, yacni waxa waaye scrub oo dabiici ah, tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galana waa u fiican yahay. Saddexdooda waxa waaye maasha Allah collagen oo dabiici ah, wejigana loo isticmaalo, timaha loo isticmaalo. Cunitaan haddii la dhahana quraaca laga dhigtaa, subaxdii la samaystaa. Quraacda marka laga dhiganayana laba siyaa loo isticmaalaa. Haddii aad tahay qof iscaateynayo, waxaa waaye boorashka iyo chia seedka isticmaalaysa, caanana waa u isticmaalaysa. Haddii aad iscaateyneynin, saddexdooda waa la isticmaali karaa, bariiska iyo boorashka iyo chia seedka caana loo isticmaalaya, cabitaana xataa laga dhigan karaa. Bariiska iyo boorashka isku karinaysa, chia seedskana waxa waaye gooniya u qasanaysa. Marka caana kula shiidanaya bariiska, boorashka, chia seedska, malab ama sokor waxaa rabtaa ku darsanaysaa, waa shiidaysaa, waa cabaysaa. Marka waxaa la sameeyaa gudahana waa laga qaataa, quraaca laga dhigtaa, maaska wejigana waa laga samaystaa, maaska oo timahana waa loo isticmaalaa, waa laga samaystaa. Maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye wax aad iyo aad u faa'iido badan, collagen ah oo dabiici ah. Laakiin waxaa la rabaa natiijo fiican si aa u heshid inaad si toos ah u wadid, yacni oo si toos ah u isticmaashid, maaska ahaan wejiga uga dhigatid, timana u isticmaashid, gudahana aa ka qaadatid. Maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye nafaqo aad iyo aad u faa'iido badan. Khalaas waay marka asxaabta diyaar waay. Markaan inta dabka waa ka daminaya, diyaar uu noo yahay. Kadibna waa shiidaya, si fiican u shiidaya. Waxaa u isticmaalaya qalaadada oo gacanta, si fiican u shiidaya. Waxaa kusoo daraya caano, caanahana u isticmaalaya, caanahana kula shiidaya wax yar oo caano ah. Marka si fiican u shiidaya, si fiican u soo shiidaya, kadibna waa miiraya. Kabacdi isku soo noqonayna insha Allah asxaabta markii aan soo miiro. Waa kana haddana markii aan soo shiido, maasha Allah, sidaas noogu soo baxda quruxda badan. Waxay kusoo baxda maaska oo smooth oo naacim ah oo jiijiitamaysa, maasha Allah. Waxa waaye collagen waaye oo dabiici ah, laino chia seedka aan ku darsanay waxa waaye collagen uu leeyahay oo dabiici ah.
Boorashka asna wuxuu leeyahay maada oo iyadana oo jiitamayso oo jiil leh. Chia seedka sidoo kale, xataa bariiska wuxuu leeyahay maada oo jiil ah. Yacni saddexdooda waxa waaye collagen oo dabiici ah, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo nashe ah ama waraango ama cornflour. 2 qaado kusoo daraya oo waraango ah. Ka si fiican isugu qasaya. Waraangadan waxay naga saacideysaa maaskada inay si fiican isugu qabato oo hal kareem ay ka dhigto. Waraangada iyadana wejiga shad ay u sameynaysaa, wejiga waa jiidaysaa, borotiin badan ay leedahay, taftiixna way leedahay, midabkay furaysaa, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeya markaan isticmaalaya aan kusoo darayaa saliidda looska. Saliidda looska haddii aa isticmaalin ay ku oolin, waxaa isticmaali kartaa saliidda glycerinka. Marka ana hadda waxaan isticmaalayaa saliidda looska, hal qaad oo waxaan isticmaalayaa oo saliidda looska ah. Bardo haddii adiga aa isticmaalaysa saliidda oo glycerinka, waxaa u isticmaalaysaa hal qaado. Waxaa kaloo isticmaalaya wax yar oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin oo capsulka isticmaashidna, laba xaba isticmaalaysa oo vitamin capsule ah. Haddana khalaas waay, markaan si fiican u qasaya, kadibna maaskadeena jaahis ay noo noqonaysaa insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye waxaa u isticmaalaysaa wejigoo nadiif ah, wejigaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa marka nus saac ama ilaa ay kaaga qalalayso. Kadibna waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Timana waa u isticmaali kartaa. Timaha markaa u isticmaalaysa, timaha marinaysaa, waxaa ku haynaysaa adiga ilaa iyo hal saac, haddii aad rabto 2 saac waa ku haysan kartaa. Kadibna shaambo yaroo khafiifa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maaska waxa waaye talaati fi waaxid ah, wejigaa u isticmaalaysaa, timaha u isticmaalaysaa, cunto ahaan markaa u qaadanaysidna subaxdii ku quraacanaysaa, maasha Allah. Ama waxaa ka dhiganaysaa boorash oo aa u isticmaalaysid chia seedka korka ugu shubanaysid iyo caano, ama waxaa ka dhiganaysaa smoothie bariiska u isticmaalaysaa. Waxay ku xiran tahay marka haddii aa iscaateynaysid iyo haddii aa iscaateynin oo caadi aa u cunaysid. Maasha Allah, waxa waaye nafaqo collagen waaye oo dabiici ah, aad iyo aad noo wada anfacayo insha Allah. Maaskada marka asxaabta marka wejiga ay tahay waxaa waaye maalin kastaa la isticmaali karaa ama maalin u dhaafaa la isticmaali karaa. Timaha markii ay tahayna waxaa waaye isbuucii hal maraa la isticmaalaya. Isticmaalkeedana saas waaye. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Haddii aad ka hesheen, like-ta hanaga hilmaamina, videoga like-ta noo saara, share gareen, noo share gareeya videoyaasha. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.